الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku jirnaa kitaabkeenii Cumdatu Asaaliki wa Cuddatu Annaasik. Waa darsigeenii saddexaad aynu soo gaarnay. Waalqulataani 500 ritlin bagdaadiyatin taqriiba, wamasaaxatuha diraacun wa rubcun tuulan wa cardan wa cumqa. Halkaas ayaynu maanta ka bilaabaynaa insha Allah. Weli waxaynu kusoo jirnay tahaaradii ayaynu kusoo jirnay iyo aqsaamu almiyaah. Waalqulataani dhowr jeer baa lasoo sheegay biyaha qulataynka hadday ka badan yihiin iyo hadday ka yar yihiin. Marka qadarka qulataankii baa halkan inagu sheegahaya. Waalqulataani biyihii qulataynka ahaa 500 ritlin waa 500 oo ritli oo bagdaadiyatin Bagdaadi loo nisbeeyey, taqriiban soo dhadhoweyn. Xagga wasniga waxaa weeyaan 500 ritlin weeyaan. 500 ritligaas ayaa waxaa lagu qiyaasaa ilaa 216 kilogaram ayaa lagu qiyaasaa. Nacam. Waalqulataani qulataankii 500 ritlin waa 500 oo ritli weeye oo bagdaadiyatin Bagdaadi loo nisbeeyey. 500 ritl Bagdaadi marka laleeyahay, ritliga waa wuxda wax lagu miisaaman jiray zamankii hore la isticmaali jiray, hadda lama isticmaalo. Marka culummadu hadda taqdiir bay ku sameeyaan, leanna isaga laftiisa wuxuu ahaa taqdiir buu ahaa. Marka waxay dhahaan adigu ilaa 216 oo litar, qaar waa ka badiyaan, qaarna waa ka yareeyaan. Marka wax dhan waa iska taqriibi, adigu hal fuusto oo kale, fuustooyinka badanaa 220 litar oo kale bay noqdaan, qaar ka yar way jiraan. Nacam. Waalqulataani qulataankii 500 ritlin bagdaadiya weeye taqriiban marka lasoo dhadhoweeyo. Wa masaaxatuhaa masaaxada, xagga masaaxada marka laga eegana waxaa weeye diraacun wa rubcun tuulan wa cardan wa cumqa. Qaadi Xusein tacliiqadiisa Mukhtasar Almusani uu ku tacliiqiyay ayuu ku tilmaamay, fuqahaduna intii ka dambeysay ay halkaas ay kasoo qaadaan badanaa. Waxaa weeye waa diraac iyo rubac, diraac iyo rubac. Macnihi waxaa lagu sheegi qulataynka weelka qaadi kara intuu yahay baa lagu sheegi, lagu qiyaasi. Marka waxaa la yidhi saddexda gees ballaca waxaa weeyaan waa dhudhun. Dhudhunka marka waa dhudhunka gacanta bini aadamka caadiga weeyaan. Marka ballaca waa dhudhun iyo rubuc, dhirirkana waa dhudhun iyo rubuc, gudahana waxaa weeyaan waa dhudhun iyo rubuc waaye marka la dhudhumiyo. Intaas baraag la eg ama god la eg oo siman biyaha ay qaadaan weeyaan 500 ritl ama qulataanka. Nacam. Marka mar hadduu kuu sheegay qadarkii xagga litarka iyo kilogaraamkan aan ku tilmaamay 200 iyo maazaad ay noqonahayaan, wuxuu ku yidhi marka falqulataani biyihii qulataanka ahaa laa tanjusu ma nijaasowdo. Halkan laa tanjusu buu yidhi aslan, yani xagga carabiyada waxay ahayd in la dhaho hee laa tanjusaani, laa tanjusaani. Nacam. Laakiin waxaa laga yaabaa inuu markaa eega xagga macnaha istilaaxiga oo hadda biyihii maadaama qulataanka hadda biyaha laga wadaa, marka mufrad ayuu ka cabiray. Falqulataani labadii qulo laa tanjusu ma nijaasowdo bimujaradi mulaaqaati najaasa, nijaaso ku dhicitaan ay ku dhacday darteed markaa iyadaa lama nijaasowdo, ma nijaasoobaan bimujaradi mulaaqaati najaasati, la kulan najaaso qulataanku ay la kulmaan oo keliya kuma nijaasoobaan. Oo biyihii hadday marba badan yihiin nijaasa hadday ku dhacdo horay nijaaso ka noqon mahayaan. Bal bitagayuri biha, bale biyaha qulataanka waxay ku nijaasoobahayaan bitagayuri biha, in nijaasadii ay isku bedelaan, walow yasiiran, kolay wax yarba isbedelaanba, wax yar urtii iyo ma aragtay dhadhankii iyo hadduu Ilaahay kura midabkii hadday isbedelaan, biyahaas waxay noqonahayaan nijaasa ayay noqonahayaan. Biyihii qulataanka ahaa Iyo wixii ka badan nijaasa hadday ku dhacdo, nijaasadaana markaa awsaaftii ay bedasho, urtii iyo dhadhankii iyo midabkii, biyaha waxay noqonahayaan biyo nijaasa ah. Nacam, kolay xataa wax yar hadday iska bedelaan. Uma in zaala tagayuru, tagayurkii hadduu isbedelo, biyihii markay nijaasoobeen kadib, muddo kadib biyihii waa isbedeleen, binafsihi, biyihii laf ahaantoodii bay isku bedeleen. Baraagtii waatana nijaasaa gaartay, biyihii waa nijaasoobeen. Nijaasadu marka saddexdaaba inay ku kulmaan shardi ma aha. Mathalan urta keliya ku filan oo nijaasada ku dhacday ay la ureen, ama dhadhanka keliya ku filan, ama midabka keliya ayaa ku filan. Biyihii marka baraagtii markay isbedeshay ee nijaaso ay noqdeen, biyihii muddo markay yaaleen waa dilaaceen, biyihii waxay noqdeen nijaasadii waa ka zuushay, iskeed bay u zuushay, urtina waa ka baxday, dhadhankiina waa isbedelay, wixii waa kala fariisatay. Marka waxaa weeyaan biyahaasu daahir bay noqonayaan. Uma in zaala tagayuru binafsihi, isbedelkii yimi dar alla hadday u zuulaan, qoraxdii baa ku dhacday, wixii baa muddo bay yaaleen, wixii waaba iska zuuleenba, marka daahir bay noqonaysa. Aw bimaa'in, ama biyihii nijaasada noqday biyaa lagu dul shubay, biyo kaloo fara badan baa lagu shubay, biyihii baa bedelay. Tahura, biyihii daahir bay noqonahayaan, sidoodii tahuurkii bay ku noqonahayaan. Markaasuu halkan wuxuu kugu sheegahayaa muxtarazaat wax la dhaho, dhowr shay buu kasoo reebreebay. Wuxuu yidhi marka aw binaxwi miskin, miski oo kale, laakiin hadday isku bedelaan miskiga hadda waxaa weye waa cadar, waa mithaal un baana laga wadaa hadda mooyaane, waa tamthiil mooyaane, miski keliya ma aha. Wax walba oo sida barfuunada ahoo urta qariya hadday isku bedelaan, aw khallin, ama wax qariya dhadhanka, sida biyihii baa khal baan ku shubnay, biyihii markaa dhadhankii khalka bay yeesheen. Nacam, biyuhuna nijaasi ahay, mutanajis bay ahaayeen. Aw khallin, khalkii marka muxuu asturhayaa? Isagu dhadhankii buu asturhayaa. Aw turaabin, ama ciid baaban ku qasnayba, biyihii nijaasada ahaa baa ciid baan ku qasnay. Biyuhu ciiddu marka waxaa la rabaa inay asturto midabka. Saas haddii ay isku bedelaan biyihii, falaa, biyihii daahir noqon mahayaan, biyihii daahir noqon mahayaan. Nacam, laanna badanaa nijaasada hadda way un qarsoontay mooyaane ma zuulin, nijaasada way qarsoontay mooyaane ma zuulin. Nacam. Wa duunahumaa, damiirka xaguu u noqonaya? Qulataankii. Wa duunahumaa, qulataan wixii ka yar, yanjusu, waa uu nijaasoobaa, bimujaradi mulaaqaati najaasa, nijaasa la kulankeeda oo keliya ayay ku nijaasoobaan. Wain lam yatagayar, yaysanba biyihii isbedelini. Marka qulataankii buu laba kugu kala qaaday, biyihii buu laba kugu kala qaaday. Wixii qulatayn ka yar nijaasa marba hadday taabato, biyaha waxay noqonahayaan nijaasay noqonahayaan, yaysanba isbedelin hadday rabaan, mujarad biyaha inay nijaasa la kulanto. Hadday qulatayn ka badan yihiinna wuxuu ku yidhi waa la fiirin. Riixda hadday isbedesho waa nijaaso, uduga hadduu isbedelo waa nijaaso, midabka hadduu isbedelo waa nijaaso, wahaakada. Wa duunahumaa, laba qulo wixii ka yar, yanjusu, way nijaasoobaan, bimujaradi mulaaqaati nijaasati, nijaase la kulankeeda oo keliya ayay ku nijaasoobaan. Wain lam yatagayar, biyihii hadday doonayaysanba isbedeline. Kadib buu taa lafteeda haddana waxbuu kasoo reereebay. Wuxuu yidhi ilaa an yaqaca, inuu ku dhaco mooyaane, fiihi, biyihii dhexdiisii, najisun, nijaaso inay ku dhacdo mooyaane, nijaasadaasoo laa yaraahu lbasaru, araggu uusan arkaynin. Atarfuna way dhahaan kutubta marka qaarkood, yani araggii un baa laga wadaa, nijaaso ishu aysan qabanaynin hadday biyihii ku dhacdo. Iyagu markaa ma nijaasoobahayaan. Wax yaar oo nijaaso ishuba aysan qabanayn biyihii yara hadday ku dhacaan, biyihii nijaasoobi mahayaan. Aw maytatun, ama biyihiiba waxaaba ku dhacayba wax baktiyey, wax cayayaan ah oo baktiyeyba biyihii ku dhacay, maytadaasoo laa dama, dhiig uusan u sugnaan lahaa iyada, dhiiggaasoo saa'ilun shubmahaya.
Oo aan lahayn dhiig markaa iyadaa shubmahaya. Nacam, laa dama dhiig uusan u sugnayn, dhiiggaasoo saa'ilun shubmahaya. Kuwiibuu marka tusaale kaa siiyey, wuxuu ku yidhi kadubaabin oo kale, sida taksigii oo kale iyo wanaxwii wixii la midka ahaa. Biyihii yaraa nijaasaa ku dhacday, nijaaso aysan isha qabanaynin, wax yar oo aysan isha qaban ku dhacay, biyahaasu marka ma nijaasoobahayaan. Waa biyihii yaraa. Biyihii yaraa saas oo kale waxaa ku dhacay wax bakti ah oo laakiin aan dhiig lahayn, dhiig shubma aan lahayn. Mithaal buu ku siiyo, mathalan weelkii yaraa halkaa kuu yaalay ama ma aragtay madibadii halkaa kuu taallay baa iyadoo afaydan baa taksi baa kusoo dhacay iyo wax la mid a, ama ku dhex dhintayba, intuu ku dhacay buu ku dhex baktiyey. Taksiga waxaa la mida ma aragtay shinidii baa la mida, dibuqalloocii baa la mida, ayixi baa la mida, kutaanti baa la mida, kabajaagii baa la mida. Hadduu Ilaahay ku roon yahay waxyaabaha xasharaadka oo dhan baa markaa iyada la mida ee aan ma aragtay marka lug laga gooyo ama ma aragtay hadduu Ilaahay ku roon yahay dhaawac la gaarsiiyo dhiig uusan ka imaanaynin. Waxaasoo dhan hadday ku dhacaan biyihii nijaaso noqon maayaan. Falaa yaduru ma dhibahayaan waxaasoo dhan, waxaasoo dhan waxba kama dhibahayaan. Waa goorma laakiin? Waa haddaysan bedelin, haddaysan bedelin. Waayo wuxuu kugu yidhi biyaha yarka ah nijaasa hadday gaaraan, marba hadday biyihii yaraa nijaasadii ku dhaceen nijaasay noqonahayaan, ama biyaha isbedel ama is isbedelin. Ilaa istithnaha marka waxaa weeye waa wixii aan isbedelinay waxaan ay ku dhacaan oo aan isbedelin. Laakiin biyihii dhowr taksi baaba ku dhacdayba, markaasaa biyihii waaba isbedeleenba, wax kalayba noqdeenba, waxaa taksigii wixii waa kasoo urayba mathalan, ama ma aragtay barambaraaba ku dhacdayba. Barambara hadda biyo yar hadday ku dhacdo biyihii waa iska tahuur waayo, waxba ma saameynaysa hadday xataa yar yihiin, yani dhib ma leh. Laakiin dhowr xabaa ku dhacdo, biyihii waaba soo ureenba, waa isbedeleen, ama midabkoodii baa isbedelay, wixii ku dhacay baa midabkii ka bedelay, ama urtii bay ka bedeleen, ama dhadhankii bay ka bedeleen. Biyaha nijaasada dhadhanka baa maaragtay ha isbedeleen marka la leeyahay, dee waxaa laga yaabaa in la yaro fahmi waayo, laakiin shareecadeenna waad aragtayo weysada marka lagu weysiisanayo waxaa noola suneeyey luluqasho, waxaa noola suneeyey sandaarsi, wejigaynu kadib dhaqaynaa, indhihiina Ilaahay waa ina siiyey. Marka midabkii dee indhihii baaban ku arkaynaaba. Waxaa soo haray urtii, soo kan biyaha aynu ku sandaarsanno, markaynu sanka u dhaweyno waaba ogaanaynaa biyahan hadday nijaasiyin haddii kale. Luluqashadii dhadhankii baynu ku ogaanayna, wahaakada yani biyihii marka waad garanaysaa. Nacam. Marka wuxuu yidhi laa yaraahu tarfu tarafkii, laa yaraahu albasaru basarkii uusan arkayn, ow meytatun ama meyto oo laa dama dhiig uusan u sugnaan laha iyada saa'ilun dhiig shubhaya aan lahayn, kadubaabin sida taksigii oo kale, jaraadkii iyo qumalkii iyo caqrabkii iyo maaragtay bacuudadii iyo waxaasoo dhan baa soo galahaya, iyo kabajaagii iyo ayixii, waxaaso dhan baa soo galahaya, iyo wanaxwi waxyaabaha la midka ah. Falaa yaduru marka iyada ma dhibahayo, nacam, waxba ka dhibi mahayo markaa iyada. Nacam, waa hadduu ku dhaco. Muxuu ku yidhi? Ilaa an yaqaca fiihi, inuu ku dhaco mooyaane buu ku yidhi. Mujeeda najasun laa yaraahu altarfu aw meytatun laa dama laha saa'il, soo ma arkays? Nacam, hadduu ku dhaco buu yidhi. Amaa laakiin haddii lagu tuuro ka war, haddii lagu tuuro isagoo bakti ah, mathalan waxaan soo qaaday maaragtay barambaro dhimatay ama kabajaa dhinta baan soo qaaday, markaasaan biyo yar baan ku tuuray, biyaha markaa nijaasay noqon laan anaa ku tuuray, marka anaa ku tuuray, laakiin waxaan ku tuuray isagoo meyid ah, isagoo dhintay baan ku tuuray, yani ma isagoo nool yani. Baktiga marka anaa ku tuuray, laakiin weelkii halkaa iska yaallo kor buuba kasoo dhacay, buu iskaga soo dhacay, taksi duulahay unbaa ku dhex dhacay, ma aragtay hadduu Ilaahay ku roon yahay korkaabu intuu ku dhintay buu isagoo iskii ugu soo dhacay, waxaasoo dhan markaa waa iska macfi ah wey. Laakiin haddii lagu tuuro ama midabkii uu isbedelo markaa waa uu saameynhaya. Falaa yaduru markaa dhibi mahayo, biyaha nijaasa ma noqonahayaan xayawaanka laa dama lahu saa'ilka lagu tuuray ama ma aragtay nijaasada ishu aysan arkaynin markaa iyada ay gaartay waxba saameyn ma laha. Nacam. Nacam. Halkan mas'alo yaroo waxaa jirta, wuxuu yidhi waduunahumaa yanjusu bimujaradi mulaaqaati nijaasa qulatayn, waa nijaasoobaa Nijaaso ma aragtay mujarad ay la kulmaan ayay ku nijaasoobaan biyaha qulatayn hadday ka yar yihiin. Wixii qulatayn ka yar haddiiba ma aragtay nijaaso ay la kulmaan way nijaasoobaan. Marka waxbaa laga soo reebaa. Waxaa laga soo reeba waxaa weeye buraashad biyo ah baan haystaa. Buraashad biyo hadda qulatayn ma dhamo, waa biyo yarba. Ama hadduu Ilaahay ku roon yahay ma aragtay hadduu Ilaahay ku roon yahay ma aragtay dalow ama sakeel biyo ah baan haystaa, waa biyo yar, biyo badan ma aha. Biyihii baa weel yaroo halkanoo nijaaso ah, weel yaroo halkanoo nijaaso ah baan ku dhaqay. Biyihii baan kor kaga soo shubahaya, weelkiina waan dhaqahaya. Weelkii markaan dhaqay, hadduu weelkii daahir noqdo, inta weelkaas uu nijaasada yahay biyahaasna waa nijaaso. Weelkaa markuu daahir noqdo baan biyihii baan eegi, biyihii weelka aan ka dhaqay, biyaha intay ahaayeen hadday ka bataan nijaasay noqonahayaan, hadday biyaha isbedelaanna nijaasay noqonahayaan, haddaysan isbedelan nijaasa ma noqonahayaan. Taasaa laga soo reebaa marka wixii qulateen ka yar. Ghusaalatu lmaa bay dhahaan fuqahada, ghusaalatu almaa, ghusaalatu almaa alghusaala ama ghusaalatu najaasa, najaasada wixii lagu dhaqay, biyihii lagu dhaqay. Kolay biyo yar ba ha noqdaa, kildhi biyo ah baa waxaad ku dhaqday ma aragtay maro yaroo meel ay nijaasa ka gaartay baad ku dhaqday kor. Marka biyihii aad kor kaga soo shubtaa, biyihii markaad kusoo shubtay meeshii hadday daahir noqoto, biyihii ka shubmay marada lafteeda, biyihii ka daatay, biyahaasu waxay noqonahayaan biyo daahir ah bay noqonahayaan, nijaasa ma noqonahayaan. Waa goorma? Waa haddaysan badan ama aysan isbedelin, ama hadday isbedelaan nijaasay noqonahayaan. Nacam. Wa sawaaun waxaa siman qulataynkii, waxaa u siman aljaari biyihii socday iyo waraakidu biyihii fadhiyey. Fain kuuthira biyihii haddii la badiyo, fain kuuthira alqaliilu biyihii yaraa haddii la badiyo, fain kuuthira alqaliilu najas biyihii yaraa ee nijaasada ah haddii la badiyo oo biyo korka lagaga shubo, oo fabalaga qulatayni biyihii ay gaaraan laba qulla ay gaaraan, walaa tagayura tagayurna markaa biyihii laga waayo, tahura biyihii daahir bay iska noqonaya. Biyaha marka qulateynka la leeyahay way ka siman yihiin biyaha socda iyo biyaha fadhiya labadaba, ama baraag biyaha noqoto ama fuusto biyaha noqdeen ama biyo qulqulahayo dhulkii socdaba ha noqdeen. Biyaha marba hadday qulatan yihiin waa saas wey. Hadday nijaasoobaan marka waxaa weye nijaaso bay noqonahayaan, haddayba nijaasadii marka ay dooriso. Biyihii noocaas ahaa marka haddii biyo lagu dul shubo, biyo fara badan haddii lagu biiriyo, fa in kuuthira alqaliilu najasu biyihii yaraa ee nijaasada ahaa haddii markaa iyadaa la badiyo, biyihii yaraa ee nijaasada ahaa, waxaan nidhi biyihii nijaasada ahaa ee wax yar hadday biyo yar hadday waxay ku dhacaan nijaasay noqonahayeen. Biyihii saa ahaa baan marka biyo badan ayaan ku biirinay, fa balaga biyihii baa waxay gaareen qulatayni bay gaareen, walaa tagayura biyihiina wax tagayura kama muuqdo nijaasadii xagga urtii iyo maaragtay caraftii iyo dhadhankiiba. Tahura biyaha daahir ayay markaa iyada iska noqonahayaan. Nacam. Tagayurka mas'ale waxaa jirta la dhaho tagayur xisi iyo tagayur xukmi ah baa jirta. Dib baynu maaragtay ka tilmaami doonaa insha Allah biidn illahi tacaala. Tagayurka dhowr jeerna way noo soo noqon doonaan. Tagayurka xisiga waxaa weeyaan isbeddelka xisiga ah. Biyo mathalan qulatayn iyo wax ka badan ahaa baa nijaasa ku dhacday, biyihii way soo ureen, nijaasadii baa ka soo urtay ama nijaasadii baa kasoo ma aragtay laga dhadhamiyey ama midabkii nijaasada bay yeesheen, biyahaasu nijaasay noqdeen. Mararka qaarkood waxaa dhici karta biyahan qulataynka gaaray in nijaasa ay ku dhacdo, nijaasadan laakiin biyahay u eg, waa nijaaso biyaha u eg, nijaaso biyihii u eg wey. Marka dhadhanna ma helayno, urna ma helayno, hadduu Ilaahay ku roon yahay tacmina ma helayno, dhadhanna male, urna male, midabna male. Marka taasoo kale waxaa la dhihi waxay qaadan karaan tagayur xukmi ah bay qaadan karaan. Goorma? Mathalan biyihii nijaasa ku dhacay, nijaasadii way ku dhacday, nijaasadan laakiin biyihii maysan doorin. Leesh? Sababtu waa maxay? Lianna nijaasadii baa muwaafiq ah. Mathalan kaadi cad baa biyahan ku shubantay. Marka waxaan leenahay Biyaha saasoo kale hadday ugu shubmaan, wuxuu wax ku shubma wax nijaase ay yihiin, waxaan soo qaadaynaa yacni ma aragtay qiyaas, weliba midda ugu adag baynu soo qaadaynaa. Qiyaasta ugu adag markaa maxay noqonaysaa? Maau rumaan iyo tacmu lkhal bay dheheen. Rumaan iyo tacmu lkhal baynu soo qaadaynaa. Markaasaa biyahan waxaynu ka soo qaadaynaa qadarka ma aragtay kaadida biyahan ku shubmay. Haddii ay ahaan lahaayeen khal, hadday ahaan lahaayeen, hadday khal ahaan lahaayeen, biyahaasay noqon lahayen, dhadhankooda tolom isbedeli lahaa. Hadday noqoto haa, biyuhu nijaasay noqonahayaan. Waxaan nidhi maya, nijaase ma noqonahayaan. Markaasaan leenahay waxaynu soo qaadaynaa yacni biyihii nijaasada ahaa ee qulataynka ku shubmay qadarkooda oo qad ah, qad biyo qad ah, yani xibir haddaan ku shubi lahayn biyahaas midabkooda ma isbedeli lahaa? Haa haddii la dhaho nijaasino, may haddii la dhahana daahir bay noqon, tahuur bay iska ahaanahayaan. Waxaynu soo qaadaynaa hadduu Ilaahay ku roon yahay, halkaa waa midabkii, xaggii kalena waa khalkii, waa dhadhanka, haddana loonkii, loonkiina waxaa weeye waa xibrigii waay. Marka saasaan usoo qaadaynaa. Markaasaan leen ma isbedeleen. Xaggan kale waxaan soo qaadaynaa almisk, xagga urti miski baan soo qaadaynaa, cadar. Markaasaan waxaan leenahay qadarka koobkan ama qadarkii maaragtay kaadida biyahan ku qasantay hadday ahaan lahaayeen cadar, biyahan ma bedeli lahaayeen? Hadday bedelaan waa nijaasa, haddii kalena waxaa weeyaan daahir bay iska ahaanayaan. Marka nijaasada saase waxay dhahaan tagayur xisi ah iyo tagayur taqdiiri ah. Tan dambe aan sheegnay waa taqdiiri, tan kalena waa xisi. Biyaha waa markay ku qasmaan wax nijaasa ah. Amaa markay ku qasmaan wax daahir ah oo biyihiina mustaqni ay ka yihiin iyagu, marka waxaa loo soo qaadi wasat baa loo soo qaaday. Wasadku marka waxay dhahaan waa maau rumaan ama shajar rumaan, geedka rumaanka ah unbaa lasoo qaaday. Isagaa waxaa lagala soo bixi midabka iyo dhadhankaba, isaga ayaa lagala soo bixi. Urtana waxaa layidhi waxaa laga soo qaadaya alaadin waxay dhahaan, oo markaa iyadaa suudha ariga qaar markay cawska qaar ay cunaan suudh ay yeeshaan oo kale, waa urta ugu sahlan ee markaa soo la dareemi karo. Marka wasad ma aragtay weeyaan, waa waxa taqyiiri hadday daahir ay markaa yihiin, calaashaan biyahan welima tahuur bay ahaanahayaan mise daahir bay noqonahayaan. Marka masaladaas ayaa meeshan oo kale badanaa lagu sheegaa. Wasawaaun waxaa siman aljaari biyihii jaariga ahaa iyo waraakidu biyihii raakidka ahaba qulataynka u siman. Fain kuuthira qaliilu najasu, biyihii nijaasada yaraa haddii la badiyo, fabalaga qulatayni, qulatayn ay gaaraan, walaa tagayura, tagayurun uusan jirin, tahura biyaha daahir ayay markaa iyadaa noqonahayaan. Lacala inaan halkaa ku joojino insha Allah. Wasali wasalim wbaarik calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, walxamdu lilahi rabi alcaalamiin. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.